Walaalkay Cabdisalaam Cali Xaashi, qofka halkan kaa salaamaya waa Cabdixamiid Muumin. Walaalkay, waa maqlay cajalada videoga, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay gabadhi Hani inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag laqaba ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay ugu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn. Marka oday aabbahaada aaba markii la yirina, ninka niyu yimid oo aabbaheeda matala, aabbaheedana yirin aabbaheeda maaha tiri. Marka arrintiina waa haddaan maqlay maanta, shalaala ii soo gaartay iyo sideedaba arrintan arrin waxay u noqotay aad iyo aad oo runtii madax xanuun ah.
Ninaa iqaba jiri ma aha, ninaa iqabo. Macnaha qof nin qabo oo nin kala guursanayo ama ay yeelays in la guursado iyo intay joogtaan agtaas.
Oo haddana meherkiisa maxfal laga dhigay.
Ha, oo social media waxaa laga Marka ani taasaa la yaabanahay, taasaa macnaha.
dadka dhan arkayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii. Dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay, subscribe laan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa in aan ugu hadlo arrin runtii beryahanba baraha bulshada dhex taalay, weliba dad ama qaar ku xiran channelkayga Dhanaane Media ay ila soo wadaageen oo ay igu yiraahdeen: "Xanafi, sheekadan ayaa jirtee ee maa kasoo hadashid?" Anigan runta waa iska dhagooleeyo, waa fiirfiiriyey dhowr qof oo ka hadlaysa arrintaas waa aan arkay, laakiin waxay ila noqotay arrin sal iyo raad midna aan lahayn. War yaan idinku daalinin, haddii aan arrinta u guda galo, waxaa jira wiil yaroo quraxlow ah oo youtuber ah oo la yiraahdo Kamaal Cabdul. Saan u maleynayo sanad ka hor ama 8 bil ka hor ayuu aroos galay, gabar ayuu guursaday oo ay isguursadeen. Gabadha waa hadda xaaskiisa. Qofkana haddii ay xaas noqoto, ay nin marwadiisa noqoto, waxay mudan tahay xishmad iyo karaama ayay mudan tahay. Ninka qabana xaaskiisa in loo xishmeeya ayaa roon. Malaysia iyuu ku noolaa, waa ka baxay, Soomaaliya uu tagay. Guurkiisa kadib Turkiga inuu imaado ayaan jeclahay. Waxaan arkay baraha bulshada oo la wado oday inuu yahay Kamaal Cabdul adoogiisa ama adeerkiisa, aniga ma garanayo, ma hubo, oo dhahaya micnaha in asaga message ama video loo soo diray odayga oo la leeyahay: "Wiilkaaga wuxuu guursaday gabar annaga aan qabno oo weliba shan wiil noo dhashay ama shan ciyaal noo dhashay ayaad guursateen, khaladkaas ayaad naga gasheen, naga soo garbax" iyo wax noocaas ayaa odayga muuqaal ahaan loogu soo diray sidaan jeclahay. Haba ahaatee odayga muuqaalkiis ayaa baraha bulshada la wareejinayay, TikTok hadday noqon lahayd iyo YouTube-ka iyo wixii lamid ah. Marka waxaa la yaab leh haddana, waxaa la yaab leh arooska Kamaal Cabdul waqtiga uu dhacay waxaa kasoo wareegatay hadda sanad iyo wax lamid saan jeclahay, haddaysan dhammeynna waa 10 bilood meelahaas intuu guur galay. Kheeli maalintaas soo yeeri weysi oo hadda soo yeerta ninkoo naagtiis lagu sheego hooyo, ani meeshii laga warkaan laga keenay ma ogi. Yaakhay, waxaan soo aragnay, haddii aan sheekeer idin taataabto, 91-dii kasoo bilaabo ilaa iyo hadda Soomaali gudaheeda markaan kow kasoo bilaabo, waxaa dhacday dhacdooyin fara badan oo ugub ah. Soomaalidii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa hadda joogaba aysan horay u aqoonin ayaa dhacay. Mathalan, macnaa nin in layska qabto, layska dilo, nafsadiisa la dhaafiyo, gurigaaga in layska dhaco, baawurkaaga in la dhaco, beer in layska dhaco, ruux subaxdii gurigiisa ka baxay shaqa aadi usoo oo korka madaxiisa maqan korka kalele laga wada gurigiisa la keenay, meydkiis gurigii lagu soo celiyo. Adiga waxyaaba fara badan ayaa dhacay. Dadkii soo orday qurbaha imaadayne waxay bilaabeen ayaga naftirkood qabyaalad in ay isku riixriixaan. Markii casrigan la gaaray sanadahan dambena social media la bartayne, waxaa bilaabatay qabiil qabiil in loo safto ee social media qabiil liskiga cay. Waxyaabahan oo dhan aan idin sheegayo, Soomaalidu waxay ahayd waxyaabo aysan aqoon u lahayn, ugubku ah, horena aysan ugu dhaqmi jirin. Hadda sheekada waxayba marowsaabo ninkoo iyo naag isqaba oo isguursaday, sunnatullaahi wa rasuulihi isku guursaday, Oo weliba arooskood calani ahaay. Yacni dadkan waa ismasaafeysteen, daafeeday aadeen iyo cagaaranay aadeen, dad la dhahaayo ma ahayn, macnaa khudbisraad isku qabo. Waa dad aroos dhigtay, ninkax dhigtay, kadibna shahral casal dalka Turkiga uu aaday oo meeshaas joogay. 8 bil ama 10 bilaa ka soo wareegata. Hadda waxaaba la leeyahayba Kamaal Cabdul naagta uu guursaday annagaa qabno, shan ilmay weliba noo dhashay, naagta annagaa leh. Sheekada baawur dhaco iyo beer dhaco iyo bood dhaco iyo derbi dhaco iyo isbaara jidka isku waa soo dhaaftay. Macnaa 2020-kan joognaa, waxay 2020-kan joognaa, weliba bishii koowaad leen ku jirnaa. Maanta 12 waay ama 13 inay tahay jeclahay. Waxa ayadana cusub oo na soo gaaray in nin naagtiisa la yiraahdo annagaa qabnay, shan ilmay noo dhashay. Marka warkaan hadduu run yahay oo run yahay oo naagta Kamaal Cabdul hadda uu qabo oo nin hor u qabi jiray, shan ilmana soo dhashay, shanta ilmi iyo ninka qabi muuqaalkooda maxaa loo arki waayey oo u dhihi waayey ilmahan waa kinaa, shantaan gabar ama shantaan wiil ama shantaan oo jacburka isku dhex jiraan anigaa dhalay, qoftaasaana ii dhashay, ilmaheeday ka carartay, anigay iiga carartay, waxayna guursatay Kamaal Cabdul? Maxaa loo dhihi waayey? Sababta odayga muuqaal loogu diray gabadhaas annagaa qabi jirin loo leeyahay, beesa maa laga rabaa, baat maa laga rabaa, see wax u jiraan? Waa nii fadeexeeseena, haddii kale naga garbax miya, macnaa tugma turuq miya? Yacni sheekada saas lay naqniyey, sheekada saas lay naqaniyey. Maxaa yeeli dheh, dadkan iyo khudbusiraadba ma isku guursanin be. Kamaal Cabdul iyo naagtiis aroosay dhigteen, haddana Turkigay joogaan. Teeda kale maanta waxaa idin sheegaa mid iyo idinka hoosbixin dadkeyga Soomaaliyeed. Maanta daba daanyeer wixii ka dhaco daba doonfaaris yaalaa, daba jeer wixii ka dhaco daba farasas yaalaa, daba dameer wixii ka dhaco daba oo tukulishas yaalaa. At wax qarsoonba malabe, wax kasta baraha bulshada yaalaan. Marka naag la qabay oo shan ilma soo dhashay nin qabay inay ninkeeda iyo ilmaheeda kasoo tagtay, weliba iyadoo la qabo inay nin kale guursato, annaga wax nagu cusub waay Soomaalidiina hadda aan maqloono. Teeda kalamaad naag nin qabo ninkax ma qabaha us ninkii ninkaxsado uslee noogi ma oo meel cid la isdhigi. Marka sheekadan sheekaa ku jirto, waxbaa ka dambeeyo. Marka cunugan beryaho afaar, macnaa afaarihiisa waxawaaye asaga YouTube-kan uu ku jiraa, caan waaye, baraha bulshada waa laga yaqaanaa, waxyaabo fara badan oo ka hadlaa jiro. Marka xataa beryihii oy Amiira ay ka hadlaysay cunugeedii iyo ninka ay kala tageen Maraykanka joogo, asaga youtuberada dhan waa ka hadleen, cid u hanjibaadi ama dood gelisay ma jirin. Ilaa markuu ka hadlay ee Kamaal Cabdul waa loo soo hanjibay, videoga muuqaalka xataa YouTube-kiisa waa ka bixiyey. Ma laga yaabaa dadkaas inay filinkan soo abaabuleen? Macnaha waa dhici kartaa. Marka arrinkan aniga weliba ma hubo inay sax tahay. Kamaal run miyaa gabadhan ayadoo la qabo mau guursaday oo weliba shan ilmo soo dhashay? Garoob inay ahaydna ma sheegi kari, inay gabarnimo isku guurs ay ku guursatay Kamaal Cabdullana ma sheegi kari. Marba waaye madax korkiisa ay naga saaran tahay, xishmaday naga mudan tahay. In lagu xadgudbo waa laga fiican yahay, iyada naftirkeeda la ijaafeysto oo la yiraahdo ayadoon la qabin ilmana soo dhalin, ninaa qabay, shan ilmay soo dhashay, nin kale guursatay la yiraahdo. Maskiinta sharci ahaan haddii la cogsado dhagaxaa lagu dilaa, nafsadeed in halis la geliya maa. Annaga muslinaan ahay mugtahay. Haddii ay dowlad muslim jiri lahayd dalka, macnaheed waxaa ogaa lahayd gabartaa maanta dhagaxaa lagu dili lahay, dhagax aa lagu dili lahay. Laakiin islaamka waxaas waaba xadidiyo, wax walba markhaati is oon lahayn ma macnaa xukun ama sharci ma ku dhacayo. Marka Kamaal Cabdul waa kasoo jawaabay, muuqaalkiisa waa arkayay asagoo dhahaya sidan anigaba hadda idin dhahayo, sheekadan xaaskeyga muddan isqabnaa, waxaa la leeyahay naag nin qaba ma ahee, weliba naag ilma wadato, ilmaheeda kasoo carartay, ninna qaba aa guursatay. Marka as naftirkiisaa bayaaban bano, as naftirkiisa Kamaalka aaba yaabanba sheekadan meeshii ugu imaatay. Marka tanna waxay ka mid tahay markii laga soo gudbay 91-dii ilaa 2021-ka dhacdooyinka dhacay aaday u fara badnaayeen, aad ay u fara badnaayeen. An naftirkii 2021-ga waa linabi, waa ogeedaan umaleynaa. Naftirkey waa liisoo nabi, waa liisoo nabi. Xanafiya ilmi igdhal waa igu inkariyaa liisoo dhacaya naftirkey 2020 dhacdooyinkii dhacay Ay ku jirtay macnaha. Marka hadda 2020-ka beryahan YouTube-ka waa degsanaya, wax ishas haystay ama dad wax lagu tuhmaya ma jirin, laakiin baleen waxaa lasoo abaabulay Kamaal Cabdul in uu naag nin qabo, weliba shan ciyaal haysato, inuu guursaday, guri la galay, shahar casalna la galay, ou qabo. Ninkaa xaas meesha iska dhacay ani ma ogi, sisku dhacayna ma ogi, laakiinse kheylidan hadda soo yeerti macnaa ku jiro. Maxay mar hore usoo yeeri weysay? Muddaday isqabaan aaday u badan tahay macnaa. Xataa 4 bil haddii la dhaho, 120 maalmood waay. 120 maalimood dad dhaqmaaya 4 bil leen kasoo qabanaynaa. Hadda haddii loo dadkaan naagtaan ninaa hor u qabi wax socohaayma, Ilaahay baari waay, beesa maqaata waay. Marka waa ijaafada waa iska jirtaa. Marka wiilkaas waa la nabooyaa, ani sidaan jecelnahay. Sheekadan waan soo ogaan doonaa xaqiiqdeeda. Muuqaalka xiga nala soco, insha Allah waan soo gelin doonaa warkoo faahfaahsan hadduu Ilaahay karaa noqdo. Muuqaalkaygana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabaadiino inoola kulanto.